Soo dhowaada saaxiibayaal. Run ahaantii waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago waxyaalo yaab leh oo annaga Soomaali haddaan nahay aan iska indhatirayno. Waxaan xalay arkayay oo aan dhegaysanayay hadal uu jeedinayay madaxweynaha Maraykanka, ninkan waalan ee la yidhaahdo Donald Trump, kaasoo shir la isugu imaaday oo ka hadlaya dhaqaalaha soo dhexgeliyey arrin Soomaalida oo ku caynayo. Dadka qaarna ay u arkaan inuu ammaanayay, laakiin uu ku tilmaamayay tuugo xariifiin ah oo lacag 18 bilyan ka badan dhacday. Dad badan ayaa ammaan u qaba arrintaas, laakiin waa dhagar weyn. Sida caalamku maantay waddamada waaweyn ay qaarkood nala dhaqmayaan iyo sida aan annagu nahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Annagu dhexdeenna waa isku dheggannahay, adduunyada kalena waa nala kaga dheggan yahay. Waddamadii aan u qaxnay iyo waddamada dariskeenna ah intaba wejiga aan annagu ku fiirinayn weji ka duwan ayay nagu fiirinayaan. Annagu waxaan nahay dal sabool ah, burbur dheerna ku jira iyo dowlad la'aan, haddana ay ka kala dhisan yihiin maamullo kala duwan. Dowladdeennu maaha dowlad awood badan oo waxaa maamula gobol walba gubernatoore gooni u ah, kaasoo loo bixiyey madaxweyne. Qaar waxay la heshiiyeen dowlado caqabad ku ah wadajirkeenna, qaarna waxay la heshiiyeen ururo halis ku ah dunida dhanba, sida nimanka lagu magacaabo Israa'il. Nimankaasi oo dhowaan ku magacaabay qayb ka mida u magacaabay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, qaybo ka tirsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Qaybo ka mid ah Soomaalidana waxaa haysto waddamada dariska sida Kenya iyo Itoobiya. Intii kalena iskuma xirna oo maamul goboleedyo kala gooni gooni ah ayaa ka dhisan oo nin walba mid walba gooni uu haysto nin keligiis talis ah iyo qabaa'il gooniya oo deegaankaas sheegtay. Dhanka kale, Puntland oo ah maamulka labaadii ugu weyn dalka, iyaguna waxay hoosta ku wataan nin la yidhaahdo Dani, kaasoo si toos ugu xiran Imaaraadka Carabta. Waa waxyaalaha khatarta ku ah Soomaaliya. Nin walba wuxuu sheeganaya inuu madaxweyne yahay, dalkaana ula rabo meel wanaagsan, laakiin markaad fiirisid ficilkooda ay tahay been iyo munaafaqnimo. Koonfurta markaad fiirisid, waxaad arkaysaa ciidamo Itoobiyaan ah oo dhex jooga. Waxaad arkaysaa Burundi iyo Ugandheys aan dalalkooda waxba u soo qabanin oo iska dhex jooga, lacag waaliyana ku qaata, halka askarta Soomaalidu aynan lacag ku haysanin. Waxaad arkaysaa nin la yidhaahdo Axmed Madoobe oo sheegtay inuu saddex gobol ka taliyo, laakiin tuulo yar oo Kismaayo ku hareersan iyo Kismaayo intuu dhow kaliya ka taliya, taasi oon cidna waxba ogolayn, ciddii ku saa ficilisana madaxa agdhiga, taasoo ah waxyaalaha ugu xunxun ee uu sameeyo qof hoggaamiye Soomaali ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan caalamka maanta ka nahay iyo waxa ay naga aaminsan yihiin iyo sidaan isku malayno waa kaafii kala dheeri. Dhallinyaradeennu ayagu isma maamulaan, cidna ma maamusho, maskax ku filanna badi ma laha. Badankoodu waxay raacaan odayaashii hore ee dalkan soo burburiyey afkaartii ay dhigeen. Waxay raacaan hoggaamiyahooda hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba, maadaama uu ku qabiil yahay, warkiisa ayaa ah midka saxda ah. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto dhallinyaro maantay lagu kalsoonaan karo oo dhihi kara annaga ayaa dalkan shafka u garaacanayno. Soomaaliya waddamo badani sirdoonkoodii ayaa ku dhex jira. Dadnimo ahaanna uma fiyoobin, caafimaad ahaan uma fiyoobin, diiniyan xitaa maayantan dambe khaladaad waaweyn ayaa nagu dhex jiro. Waxaad arkaysaa in dhaqamadeennii Islaamka ay burburayaan oo dadyow shisheeye ay soo dhex galeen. Waxaa Waxaa kaloo ay dadku aamineen in haddii loo dhowaado galbeedka iyo reer galbeedka lagu xirmo, in horumar iyo dhaqaalo uu soo kordhayo. Haddii qaarkood diintan muslimka laga fogaado, ay u arkayaan in dhaqaale helayaan oo adduunyada lala jaanqaadayo, ayagoon fiirinaynin waddamada Afrika ee wada saboolka ah dhammaantood, oo maxaa la yidhahdaa qaarka ugu badan ay yihiin Kristan. Kuwaasi cid wax u qabata miyaa jirto? Waa maya. Haddaba maxay tahay sababta uu qof muslima u aaminay in uu wax ku helayo in uu diintiisii sharafta badneed oo Ilaahay siiyey uu ka tago? Taasi waa qalbi daciifnimada iyo iimaan la'aanta bulshadeenna dhowaanahan soo wajahday. Waxaan kula talin lahaa dhallinyarada in ay si fiican ula socdaan arrimaha caalamka, diintoodana ay bartaan. Haddii aad diintaada baran, waxaa fudud in lagu qaadsiiyo wax walba oo lasoo minguuriyey ee laga keenay galbeedka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid walba oo dadaal ku bixisa difaaca dalkeen iyo diinteenna iyo dadkeennaba. Waxaan aad ugu cambaaraynayaa oon leeyahay qalbiga ayaad ka bogtaan cid kasta oo isku dayda in ay ummadda marin habaabiso. Maamul goboleedyadu waa dhibaatada ugu weyn ee la dhexli doono haddii aan wax laga qaban. Anugu mar ayaan sheegay, waxaan idhi haddii laga soo gudbay hogaamiye kooxeedyadii, laga soo baxo nimankan Arsenalna la soo gebagabeeyey, khatarta xigta ama mashruuca xiga ee Soomaaliya la goyn doonaa wuxuu noqon doonaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada oo la siiyey magaca madaxweyne, ma jirto cid ay af yaqaanaan maadaama title madaxweyne la siiyey. Waxaan qabi lahaa madaxweynaha hadda xilka haya iyo baarlamaanka inay arrintaas ay ka tashtaan oo gebi ahaanba ay tirtiraan magaca madaxweynaha, iyaga oo macnaha sharciga ama dastuurka lagu qorayo in waxa la yidhaahdo maamul goboleed uuna yeelan karin madaxweyne, uu yeelan kara keliya gofernatoore ama guddoomiye. Ilaahay hana waafajiyo sidii wanaagsan, waddankeennana khayr iyo barako hanagu beddelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waana mahadsantihin walaalayaal.